Guddoomiye Mungaab waa la sheegay, waa aniga saaxiibkay, waa iska soo shaqayn. Markuu maxkamadda joogay taliyaha nabad sugidaan ahaa, wixii uu madaxa ka guri jiray oo dhan ninkii u geyn jiray baan ahaa, baabuurka inta ku qaada oo aayadaha iyo isugu dari jiray, oo ninkii koowaad oo aayadiiyo isku dara wuxuu ahaa sharcigii ciqaabta isdhexgeliya suuratulmaa'ida. Dadku aad bay uga barteen shareecada la sheegayo, shabaabku uu sheegayaba ninkii dabaqi jiruuba ahaaba. Midda shabaabku waa midaan aayadna la soo daliilin, waxna la daliilin, qofkii la rabaa sidii xoolihii loo kawaantaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Waktigu waa xilli dambe. Waxaan salaamayaa ra'iisul kusimaha ra'iisul wasaaraha ahna ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo labada guddoomiye ayaan u salaamayaa, akhyaartoo dhan iyo akhyaarta kale, qof walba magaciisa iyo mansabkiisa, maadaama xilli dambe la joogo. Runtii caaway waa habeen weyn oo dowladnimadeenna ku weyn. Dowladnimadan waxaa la ogaa muddo 15 sano ah, 16 sano gobolkan Banaadir laga soo bilaabo 91-kii ilaa iyo 2000 iyo haafkeedii way adkayd in sidaanoo kale munaasabada xil lagu kala wareego. Goobtan qurxoon, sidaan qurxoon, hadalladan fiican, ballanqaadyadan waaweyn waxaa keentay dowladnimada ayaa keentay in sidaani ay dhacdo. Laakiin ma jiro xilna yaraysi ma leh, qof si fudud xilkiisa isaga wareejinayaa ma jiri lahayn, laakiin qofka wareejinayana sharciga dowladnimaduu ku wareejinayaa, kan la wareegana sharcigaasuu kula wareegaya. Marka waxaan leenahay saaxiibkeen guddoomiye Amiir, runtii aada iyo aad muddadii koobnayd uu joogay anigu aad baanu isugu dhoweyn, waana wada tashan jirnay. Shaqo la yaqaano halkan uu ku soo bandhigay ayuu qabtay. Shaqada ciwaanaynta oo shirkaddii Nova gobolkan Banaadir haddii uu wax la'aa dadna waa haystay, amnina waa haystay, wuuna iska fiicnaa. Laakiin arrinta Nova oo aan rajaynayo ayaantii guddoomiye Madaale uu wareejinaya, habeenku wareejinayana in halkan lagu soo bandhigay, haddii la hirgeliyo ciwaanka in la helo guri walbaaba adreeskiisa, arrintaasi waxqabad weyn oo dhimanaa oo soo kordhay oo guddoomiyaashii qeybta ka ahaay oo dhan in la xuso taallo loo dhiso inay tahay ayaan aaminsanahay. Guddoomiye Mungaab waa la sheegay, waa aniga saaxiibkay, waa iska soo shaqayn. Markuu maxkamadda joogay taliyaha nabad sugidaan ahaa, wixii uu madaxa ka guri jiray oo dhan ninkii u geyn jiray baan ahaa, baabuurka inta ku qaada oo aayadaha iyo isugu dari jiray, oo ninkii koowaad oo aayadiiyo isku dara wuxuu ahaa sharcigii ciqaabta isdhexgeliya suuratulmaa'ida. Dadku aad bay uga barteen shareecada la sheegayo, shabaabku uu sheegayaba ninkii dabaqi jiruuba ahaaba. Midda shabaabku waa midaan aayadna la soo daliilin, waxna la daliilin, qofkii la rabaa sidii xoolihii loo kawaantaa. Marka kadibna guddoomiyaha gobolkuu noqday genaraal ciidan weeye, PhD holder oo dictorana. Arrintii ugaasku uu ka hadlayey muddadii 10kii sano oo baagamuddada uu ku sheegay ugaasku, 10kii sano ninka waxbarashu aaday oo wax weyn oo PhD, shahaada PhD uu soo qaato, annagoo dhan aana soo qaadan. Marka runtii wuu ka faa'iidaystay. Waxaan leenahay waxaad ku soo aaday xilli muhiima. Aniga waxaan ka fiirinaya prospective. Xalay baan Jasiiro korkeeda casho nimana khiyaara ku wada qaadanay, magaaladan saas u fiirin, nuur ayadoo dhan waa nuuraysaa, weliba nalalka kalarka leh. Waagii hore nal caddaana keliya ha ku dheganaan jiray, hadda mid buluuga iyo mid jaallaa iyo mid noocyo kala duwan, aad bay u qurxoonayd. Marka waxaa ka dhiman in khawaarijta la isku cabsigeliyo, in magaaladan amnigoodu wuxuu ku xiran yahay labada Shabeelle. Guddoomiyaha oo genaraal ah oo Shabaab si fiican u yaqaana oo ninkii u degay Hurwaa hadda ka hor markuu guddoomiyaha ahaa, meesha Hurwaa la yidhahdo u degay inuu dadka ka fogeeyo haddii gurigiisa la soo weerarayo, waa nin geesi ah. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa.
Lagama ilaalin karo Hurwaa, lagamana ilaalin karo Kaaraan. Kaxda iyo Dayniile maahan xuduudda gobolka Banaadir laga ilaalin karo amnigiisa. Labada Shabeelle ayaa laga ilaalin karaa. Howlgallada hawshaasi la xiriirana way bilaabanayaan. Guddoomiye, wakhti fiican baa ku soo aatay. Waxaan rajaynaynaa inaad ciidankana garab u noqotid, qaybna gobolka Banaadir weyn uu ka ciyaaro. Guddoomiye Amiir iyo guddoomiye Madaale furinta horey buu taga ayay tageen, joogi jireen, laakiin markaan waxaan rabnaa gobolkan 40 milyan oo qof, shabaabkan la leeyahay waa dhowr iyo toban kun, adeeroo gobolkanba inaan ciidan kale la raadinay, ciidanka qaranka ee jira in la kabo oo gobolkan inta kaco labadan Shabeelle uu ku leefo. Suurtagal ma ahan Xawaaley in la yidhaahdo ciidan ajnabi ah ka baxay ama ciidankii AMISOM meesha jooga ka baxay, waa galeen, laguma joogi karo gobolka Banaadir. Arrintaasi garab wasaaradda gaashaandhigu runtii magacaabistaada way bishaaraysatay. Waxaana ku bishaaraysannay inaad qayb ka noqon doontid, safka hore istaagi doontid, gobolkaana u jihayn doontid si uu u codeeyo. Waa inaan hoobiya ku soo dhicin, si uu u codeeyana waa inaan labadan goboloo deriskiisa ah aysan kooxahaasi joogin iyo gobollada kaleba. Gobolaan la jecelnaha ma leh. Waxaan rabnaa inaan halkaan ugu hambaliyeeyo dadka reer Hiiraan oo runtii galabtaydaan caaweydaanu hadda la joogo dagaal kulul kula jira kooxahaas khawaarijta, ka guulaystay, horeyna uga soo guulaystay, galabtay iyo dagaalkii caawi ahana guul weyn ka soo hooyey. Waxaan rabaa inaan hadalkayga ma badinayo. Guddoomiye, soo dhowow. Gobolkan waa gobolaad hore u taqaanay, waa asagiyo sii nuuray, sii weynaaday. Runtii dadkiisu himilooyinkii ay xambaarsanaayeen markaa joogtay kuwo ka duwan ay xambaarsan yihiin, meelo ka duwan ay ku taamayaan ayaad timid. Waxaan rajaynaynaa meesha uu marayo inaad horay uga wadid, waadna ku guulaysanaysaa. Waan hubnaa basamaad ayaad ka tagtay iyo raad fiican baad ka tagtay kolkii hore joogtay, haddana waxaan is leenahay waad ka tegaysaa kuwa kuwaas ka waaweyn. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo munaasabadda caaway isagu hadalkii ugu dowladda ugu weynaa ugu ballaarnaa ka jeedin doona, mudane Saalax Axmed Jaamac. Soo dhowow, ra-isul wasaare.